Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan jeclaa, idin halkii ku xiran, aad baan idiin salaama. Walaashiin Sacdi oo idinla isku soo noqon wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idin tahay oo wanaagsan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii igu soo biiray maalmahan cusub. Waxaa idin leeyahay aad aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad daawanaysa videogan ay tahay maalintii kuugu horeysan, waxaan ku leenahay soo dhawow, subscribe noo saar, gambaleelka furo si aad u noqotay daawadaheena koowaad ee videodeena daawada. Waa rajeynaa inaad ka hesheen videoyaasheeda maalin dhawe maalmahana, insha Allah. Haddii aad videoga ka hesheen, waxaa rajeynaa inaan videoyaal intaan ka badan, hadduu Ilaahay nafta nagu samey, inaan soo geliyo, idinkana aad ka bogo doontiin waqti walba idin tahan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo videogan cream cusubaa imaaday oo la dhaho Kale. Creamkan aad uu fiican yahay. Hadda almost waxaa isticmaalayaa for 3 days. For 3 days resultka, maasha Allah, wejigayga waxaan dareemayaa inuu baby face kaaliska arag. Wejigayga ku dhawaad almost for 3 day, for 3 month waxaa umaleynaa wax kareem dhahay inaana marinin, just waxyaala herbal ah iyo waxyaalaha organic oo kaleeta, sida dacartan oo kaleeta aan isticmaalaa. Maalin horeetana gabdhaha waxay soo weydiinayaan saacadii gaduudka maxaa lagu baabi'iyaa. Creamka Mas Beauty waa soo wadaa, insha Allah, oo gaduudka lagu baabi'inayay. Maxaa kusoo haray? Midi kale, waxaa rabaa gabdhaha wixii Nairobi joogo inay ka faa'iideystaan, wixii meelaha kale joogo dabcan haddii alaabteena ay xaga gaartaan, insha Allah aad ka faa'iideysan doontaan. Laakiin dacaartan waa dacaar pure ah. Sababta idin dhaha pure-na waxay tahay dacaaraha ku jiro bahalada dhaadheerka ah oo mid saan afka dhulka loo saarayo oo dabada dheer qabto ama midka furka cagaarka weynka ku jiro. Ani markaa isticmaalo zaaid indhaha ay xanuuni jira, waa ilmeyn jira xataa, wallahi, for sure. Qofkii ila qaba, please commentiga ha igu soo qoro. Marka aa isticmaalo dacaartaas oo caagaweenka ku jirto oo 99 92, 98 ee qabtaa oo ku qoran nambaradaas, qofkii isticmaalay oo wejigiis oo u mariyey oo kuleelkaas arka, please commentiga ha igu soo qoro. Midda dabada dheerna ayadana saasoo kale waa, because waxay isdhaamaan male, labadooda waa hal company. Laakiin tan aa arkaysiin waa pure, pure vitamin xataa laguma darin, iska daa warshad inay soo martay, waa mid caadi ah. Sawcadaha caaga maahan xataa, sawcadaha cadaanka caadiga ah ay qabtaa. Ma arkaysaa? Yiri cadaanka caadiga ah ma jeedaa? Cadaanka caadiga ah waxay qabtaa, maxaa la dhihi jira, dacaarta lagu yaqaanay. Waa kaasaa, ma daadanaysa xataa, soo ma aragtaan? Waa dacaarta caadiga ahayd, originalka la yaqaanay. Ani maalmahan waa u bogay. Hadda markaa suuqa ka imaadoo kaleeta ama aan soo daalo, waxaa sameeyaa, waan isticmaalaa, because sababta isticmaala waxay tahay busti iyo wixii maantan igu soo dhacayay way iga baabi'ine. At the same time dadka in sheerka xirta ahay magaalo markaa joogo, intii inta busti igu dhacaysa, intii intaa ka madoobaana. So marka waxaa iskaga ilaaliyaa wejigayga shucaaca inuusan kasoo bixin. Dadka nabraha wejiga shucaaca kasoo baxo ama rasheska kasoo baxo, waxaa kula talinaa dacaartan inay isticmaalaan. Nairobi haddaa joogtid, waxaa ka helaysaa Alxaq Plus, qaybta koreeto dukaanka City Shop aa ka helaysaa. Lacag badanna ma ahan, waa adi almost 300 oo Kenyan shilling ah waa haddaa Kenya joogtid. Haddii aada joogina waa $3 halahan caagad ayadoo ka waaweyn oo $5 ah. Kenyan shillinna waa 500 oo Kenyan shilling ah oo ah ayaa helaysaa. Waxaa kusoo haray creamkana rabaa inaa maanta ka faaloodo. Ee creamkan waxaa marsan karo all types of this oo skinka marsan karo. So sababta oo isticmaali karaana waxay tahay Kaale aa la dhaha. Horta creamkan wuu cusub yahay. Haddii xataa aad ka raadisto YouTube oo dhan, qof Soomaaliya oo soo geliyay ma arkeysid, because wuu cusub yahay. Almost hadda wuxuu yaalaa 2 month camal oo yaalaa, 2 month xataa inuu ka yaryahay umaleyna uu yaalaa. So dukaanka kasoo qaaday, alaabta dukaanka imaato o dhan waan ka warqabaa. So sidaa daraadeed dukaanka kasoo qaaday, waxaa dha ina asxaabteyda uga faa'iideey waaye. Waxaa laga sameeyey milky protein aa laga sameeyey, ya milky protein, ha, milky protein aa laga sameeyey. So ani hadda kiyaa isticmaalaya, xaafada kaleeto abaayo yaalaa, shal abaaya u qaaday, laakiin kan dukaanka kasoo qaaday inaa ani isticmaalaa rabay. So sidaa daraadeed waxaa dhaha maanta asxaabteydina uga faa'iideeyey waaye. Saa arkaysiin, wuxuu soo baxay bishii sagaalaad 2020. Intaa meeshaasaa ka arkaysiin, wuu cusub yahay kareenkan. Bishii sagaalaad uu soo baxay, asiga dhan bishii sagaalaad uu soo baxay. Soo marka colorkiisa, caagiisa originalka ugu horeeya soo baxay waa weli fakegiisa ma imaanin suuqa, maalin ku arkin, laakiin waa originalkiisii saxda ahaa oo la yaqaano waaye. Soo sidaa daraadeed waxaa leeyahay asxaabta oilka leh oo maxaa la dhihi jira kii ah oilka zaaid uu anfacaya.
Waayo waxaa laga sameeyey caano proteina laga sameeyey, fitamiinaad iyo waxyaalahaasa laga sameeyey. Asxaabta oo ah dryga ahna waxay ku darsan karaan qaalib ay ku darsan karaan, because bahalka avocado kuma jirto. Everything oo avocado ku jirto dadka oo dry skinka ah aaday u anfaceysaa, because avocadada saliida ku jirto, dry skinka zaaid ay u anfaceysaa. Waxyaalaha dacaarta ku jiro kaleeta zaaid ay nii anfacee, laakiin kana dacaarna kuma jirto, kiina ma ku jirto. Waa arkaysiin wejigaas uu qofka ka dhigaayo. Afar types ku taalo, afartaas types ina arkaysiin aa umaleynaa. Afarkaas types aa arkaysiin, si fiican ma aragtiin? Afarkaas types aa arkaysiin waa qof inta gadgaduud iyo nabra ku leh. Kan labaad ugu marsadaa lagu dheh, wuu ka baaba-eh. At the same time 7 days kadib wejiga nadiif u noqday, 10 days kadibna qofka whiten qurux badan uu siiyey. Taasna resultigeeda anaa arkay. Also wejigeyga ani finan uusan qabin, saa arkaysiin wejigeyga hal fin ma qabo. So because waa ka fikiraa, waa ka taxadaraa mar walba kareemada marsanaayo oo ani aa aqaano oo faa-iidadooda aa garanayo aa mar walba idiin soo geliyaa. Waa waxa ani aa isticmaalo, saa ogtihiin idinkaba. So marka maanta waxaa rabaa creamkan inaad soo tijaabisaan, insha Allah. Dadkii u baahane hoos commentiga waxaa kusoo qorayaa nambarka dukaanka, halkaasaa ka heli doontiin. Haddii kale Alxaaq Plaza, Alxaaq Plaza dukaanka ku yaalaa qeybta hoose cabaayadaha, qeybta hoose cabaayadaha ku yaalaa. So marka haddii kale waxaaba ka fududba nambarka inaa meesha idiin soo dhigo. Mida kaleeto, haddii aa oil skin tahay, please ku marsatan tan kumar. Haddii ay, sorry, sorry, haddaa aad tahay dry skin, aan ka wadaa dry skin haddaad tahay, tan ku marso, because tan saliida ku siinaysaa. Kan waxaa loogu talagalay dadka oo saliida leh, because haddii aa wejigaaga zaaid qaleel yahay, saliid kuma siinaysa, because saliid way ku yar tahay. Soo kaligeedaa marsanay haddii aad saliid leedahay. Haddii aadan saliid lahayn, kanaad ku marsanaysaa. So waa isla fahnaa umaleynaa. So marka waxaa rajeynaa insha Allah inaad ka faa-iideysan doontaan creamkani. Anaa ka war keenay, anaa warka keenay, ha ka baqanina taas, wax cabsina ha ka qabina. Wejigeygana waa arkeysiin suu egyahay, waanan ka hela dabcan. Mida kale, mar walba gabdhaha waxaa kaga digaa, mar walba waxaa idinkaga digaa, markaad sameynaysiin cream aa marsanaysiin, wejigiina inaad soo nadiifisiin. At the same time wejigiina oo qalalan kareen ha marinina. Wejiga kareemka markaa marinaysiin, waxaa la rabaa inuu yacni masaajkaas aa ku masaajeynaysid inuu skinka kuu galo oo kuu qurux badnaado. Laakiin haddaa wejigiioo qalalan kareemkii aa marisid, ma kuu qurux badnaanayo, for sure anaa ku dhahayo. Midda kale, semberi waxaa gadatiin kareemada jilacsan, markaad gacanta saan ku taabatiin oo jirkiina ku dhammaanayo. Ha gadanina kareemada adag. Kareemadan dhan Bakistaana laga keenaa. Fake-ga semberi wuu adag yahay, laakiin kan kaleeto jilac oo originalka mar walba wuu ka jilacsan yahay. Kan fake-ga zaaid uu jilacsan yahay, haddaa gacantaasaan ku dhahday xataa waa kareen zaaid u jilacsan waaye. Soo marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka faa-iideysan doontiin videogeena, ama waxaan soo qabanayaa cream si aad u fahantiin macnahayga. Asxaabi, hadda waxaan idin tusayaa creamkan. Creamkan markaa idin dhahay cream jilacsan isticmaala, hadda creamkan oo kaleeta waxaa la dhahaa Bintisham. Haddaa ka fiirisid YouTube-keyga wuu ku jiraa, anaa isticmaalo. So creamka markaasaan dhah, fiiri, maaragtaa kareemka saas u jilacsan oo jirkaaga markaa marisid saas noqonaynin, please ha soo qaadana. Kareemo waxaa jiro jirkaaga markaa marinaysid aad ku xoqaysid, saas aa dhehaysid. Please, ma fiicno, kareemkaas halayska dhaafo. Sembri kareemka ka adag yahay, wuu ka yacni wuu ka feegsan yahay. Kareemna kareemka uu ka jilacsan yahay wuu ka originalsan yahay. Hadda kareemkaas waa aragtaa, majeedaa gacanteeda markaa saas ku wada dhehe, waa ku dhameeyey, ma aragtaa? Wuu dhammaana, jirkaygu galaa asiga dhan. Saasay tahay hadda gacanteeda ma qoyno. Soo gacanta markaa oo jirkaaga oo qoyan yahay, kareemka gudaha kuu galaya. Semberi wejigiina markaad isticmaalaysiin kareemada, waxaa rajeynaa inuu insha Allah asoo yacni si fiican oo u qalalan yahay, isagoo si fiican u qoyan yahay inaa mari doontiin rajeynaa insha Allah. Hadda waa kaasaa gacanteeda, arka, wax idinkagama muuqdaan soo maahan? Soo marka insha Allah waxaa rajeynaa isla fahanay videogeenana maanta halkaas uu ka egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.